Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyay safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana isla maanta uu dhagax dhigay xarun iskuul oo ku taala waaxda Jenaraal Nero ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Goobta iskuulkan laga hirgelinayo ayaa dadka ku nool si lacag la'aan ah wax ugu baran doonaan marka lasoo gabagabeeyo dhismaheeda. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, Cismaan Cabdulle Cariif, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhismaha dugsigan iyo muhiimadda uu leeyahay shacabka deegaanka.
Meeshaan waxaan ugu talagalnay in laga dhiso iskool lagu baranayo dhallaanka Soomaaliyeed, lagu waxbarayo ilmaha da'da yar oo yaryarka ah oo aan haysan waxbarashada, awoodna u lahayn inay magaalada shishe ay aadaan, ay dhaqaala bixiyaan oo tabar yarta ah, in looga dhiso iskool dugsi hoose dhexe ah. Iskoolkaas oon ku qiyaasnay arday gaaraysa ku dhowaad 1000 inay wax ka baran doonto mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa sheegay in dugsigan dhismihiisa uu gacan weyn ka geysan doono maamulka gobolka Banaadir.
Maamul gobolka Banaadir runtii waxaa sharaf u ah inay mar walba si dardar leh ay ku socdaan oo xowli ah howlaha dib u dhiska magaalada oo maamul gobolka Banaadir ka wado, isagoo kaashanayo shacabkiisa iyo hay'adaha beesha caalamka ka socdo ee deeqbixiyaasha ah. Mashruuca markaan dabcan wuxuu iskugu jiraa, sidaad maqlayseen, qeybna waa mashruucii dalkaaga dhiso oo shacabkia qeyb lacagta bixinayo, qeybna waa saaxiibada beesha caalamka ayaana taageerayo. Markaan isku soo duuduuba, taxsiilu xaasil waaye in degmadii Cabdulcasiis, gaar ahaan waaxda xaafadda Jenaraal Neero, ay hesho iskuul hoose dhexe oo ubadka xaafadan degan iyo kuwa ku dhadhow waaxdanba ay si lacag la'aan wax ugu bartaan mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waa sharaf ayay noo tahay.
Sidoo kale waxa uu booqday duqa magaalada Muqdisho maanta waax cusub oo laga hirgelinayo degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, taasi oo dhismaheeda ay iska kaashadeen shacabka deegaanka iyo maamulka degmada Cabdulcasiis. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaalo dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.